Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa kulan la yeeshay guddida abaaraha heer qaran oo safar xogogaal noqosho xaaladda abaareed iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolka Sool kusoo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaana kulankaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a maayirada degmooyinka gobolka Sool, isku-duwayaasha laamaha dowladda iyo maamulka gobolka Xaysimo. Guddidan oo kaashanaysa mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo wasaaradaha gobolka Sool ayaa u bixi doona deegaanada gobolka si ay u soo ogaadaan xaaladda abaareed iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaanada gobolka Sool, qiimeynna ugu soo sameeyaan.
Biidmillahi kariim, berito haddii la dhaho shaqada waxay na sugaysa shaqo aada u culus. Shaqadaa aadka u culusna Ilaahay haynagu asturo. Waxa dowladdiina waxay naga sugaysaa xog aada u wanaagsan oo lagu kalsoon yahay bay dowladdiina inaga sugaysaa. Marka tiimka waxaan kula daarmayaa inaynu shaqadaas sida Ilaahay inagu ogyahay ee awooddeenna ah aynu uga soo baxno.
Kulankeena wuxuu daaraa uun xaaladii assessment aan sameynayno, joint assessment ay wada sameynayaan dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ah, kaasi oo lagu darsayo ama lagu eegayo xaaladda abaarta ee ka jirtay gobolka Sool. Maadaama gobolku gobol aada u ballaaran yahay runtii, afartiisa degme uu ka kooban yahay muhiimka ee aadka waaweynba, waxaanu ka tegi doonaa oon goobo kooban oo loo qaadan doono sample si loo helo xogta ama maxay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin maaragtay dadweynaha Somaliland ee ku nool gobolkan Sool.
Isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Assessmentka iyo hawshaa laynoo diray xagga biyaha, tiim walba xil iska soo saar, functionaliska wixii functionala, wixii aan functional ahayn, meeshii u baahan biyo water trucking iyo meeshii u baahan dee in ceel laga sameeyo baahideeda soo qaada.
Marka annagu waxaanu ka mid nahay wasaaradaha raacaya qolada tiimkan ka timi Hargeysa. Marka kolley qorshaha iyagu waxa weeye sida ay tahay inaan hawsha u soo qabanno inta la rabo iyo in ka badan. Barnaamijka kolley waa deegaanka iyo maxaan ku rahdaa iyo biyaha baa ugu muhiimsan iyo xoolaha, maadaama aynu nolosheenu ku xidhan tahay mar walba xoolaha. Waxaa ugu muhiimsan in xaggii deegaankuna nabad qabaa, biyihiina laga nabad qabaa, markaasaa nolosha dadku ay hagaagaysaa. Marka kolley waxaanu xoogga saari doonaa meelaha ugu muhiimsan ama la xidhiidha nolosha dadkeenna iyo xoolahaba xooggaanu soo saari doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Ama aynu shirkeenani daaraa aynu ka wada hadlaynay in xogogaal raadin loo helo oo xogogaal loo noqdo baahiyaha abaareed ee ka taagan gobollada. Idinkuna iyo inteenna halkan kaga biirtayba aad tihiin xogogaal raadintii laga doonayay xogta rasmiga ah ee gobolka Sool. Raadin ama u kuurgalka xaaladaha gobolka ka taagan, iyadoo aan la dhammayn karayn gobolkii oo la dee deegaano gaara la eegi doono insha Allah, oo aynu dooranay in 10 meelood laga tago gobolka. Waxaan odhan lahaa dee idinla dardaari maayo, rag waaweyn baa tihiin oo odayaala, dad mas-uuliyiinna waa tihiin, waxa u socotaanna waa garanaysaan, waxa laydinka rabana waa garanaysaan. Maadaama ay saa tahay, waa inaad eegtaan war dhulku muxuu dadku maxay u baahan yihiin? Ma biyo, ma baad, ma raashin, ma in dhaamam loo qodo, ma in riigag loo qodo?
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.